Cali Cabdi Cumar waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland. Waxa uu saaka hor yimid aqalka baarlamaanka Somaliland isagoo wata 7 carruura oo uu dhalay, isla markaasina cabatinka ah dowladda hoose ee Hargeysa. Waxa uu sheegay in 2 saco uu lahaa oo ay manafacaadsanayeen carruurtu uu ka xareeyey maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Waxaanu sheegay in muddo 30 cisho ka badan ay lo'daasi ku xaraysan tahay xarunta dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaanu sheegay wakhtigan inaanay fiicnayn xaaladda caafimaad ee lo'daasi, isla markaasina waxa uu bulshada u diray farreen. Cali Cabdi Cumar oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Cabanayaa 2 sacoo halkan maayirku iga soo xareeyey oo maalintii Muuse uu xagaa ka yimid Etoobiya ahayd. Waxaan u tegey maayir ku-xigeenka, wuxuu igu yidhi waxaan la soo shirayaa golaha. Wuu ka soo noqday. Markuu ka soo noqday buuna yidhi u taga agaasimaha. Agaasimaha markaan u tegay buu agaasimihii waxba noomuu sheegin. Waan ku noqday haddana dhowr cishoo dambe, bil soddonkeed baan ku noqnoqonayay. Maalintuu loodii fadhfadhiisatay bay yidhaahaan gaadhi u yeedhoo kaxayso, loodiioo fadhfadhida. Waxaan ku aan bakhtigan qaadan maayo. Sicii habeen hore ku dhex dhalay xereboontan maxkamadda agteeda, makaankii baa ka soo dhacay. Iminkana waanu soo tuskaraa isagoo makaan ka soo dhaco daba yaallo. Xalay gu yidhaha gaadhi saaro, ma qaadanayaan ku dhaanu bakhtigan. Carruurtaydina waa ka baktiyeysaa wata saasay ka dhantay. Xoolu manaafacaad waxay lahayn carruurtan aan u maalayay labada sac. Iibna waan ku waday weliba anoo baahi ii geysay, soo garamaysid. Iyaguna halkaasay iga dileen. Waxaa dunya kale 20 neef waa joogo kale xoolo aygaa la siman layaanu haa. Saaka waxaan u soo kacay maxkamadda, maxkamaddiina waa laga soo horiyey. Golaha dhexe baarlamankaan imid, kii baarlamankan uuna soo saaray. Fariinta dadka u diraya waxa weeyaan in ninkaa dheregsan laga qabto, Ilaahay dartii laga qabto.
Dhanka kale waxaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, balse nooma aanay suuro gelin inaannu helno mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.